Soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijka falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League iyo isbuucii 35aad ee horyaalka Premier League ayaa markaana gudugeli doonaa. Nooma Raage Asad Jani oo asxaabta sida joogtada barnaamijkan ku wada falaqeyno ayaa markaana toddobaadkani wada geli doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta iyo Arsenal oo markaana iska xaadirisay finaalaha tartanka Champions League. War soo dhawaada, saaxiibayaal, maxaan iskaa hordambeeyey horta?
Waa dhownahay, Cabdiqani, oo annagoo kugu adkeynayna iyo adoo gudbaan leh aa iska wardambeysa, waana soo gudubta mafaad, balse baasha hadda erag rabtaa waa xaaladda meeshii ugu xumeeda hadda joogtaa. Nasiib wacan.
Wallahi taasaa been horta. Waxaa waaye wixii lasoo gergeriyaaba hadda waxay maraya gunaanadka in lasoo degsado baalka oo la cuno. Saaxiib yaal, barnaamijkeena falaqeynta ayaa markaana gudugeli doonaa. Kulanka ugu horeeyo 8 saac iyo bar, Liverpool iyo Chelsea ayaa markaana iswajihi doono. Garoonka Anfield ayaa markaana lagu ciyaari doonaa oo Liverpool ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda markaana Chelsea. Labada kooxood waxay ka wada saman yihiin in kulankii ugu dambeeyey laga soo badiyey 3 gool iyo gool iyo 3 gool iyo 2 gool ayaa markaana lagu soo kala luftay. Chelsea gebi ahaanba waxay markaana ka quusteen usoo bixitaanka tartanka Champions League saddexda kulan ee dhiman. Haddii ay badiyaan xitaa, Chelsea ma usoo baxayaan dhagaweynaha tartanka Champions League sanad dambe, halka Liverpool markaana kaalinta afraad ay fadhiso, lix dhibcood ayaa markaana loogu qabtay kaalinta saddexaad kadib markii Manchester United guuldare ay ka qaateen. Liverpool lixdii kulan ugu dambeeyey ee Premier League ciyaareen, afar shan kulan, toddobadii kulan ugu dambeeyey Premier League ciyaareen, shan kulan ayay badiyeen, hal kulan bareejay galeen, hal kulanna waa laga badiyey, halka Chelsea lixdii kulan ugu dambeeyey Premier League ay ciyaareen hal guul aysan markaana gaarin. Bal saaxiibkee noo marraagay oo xaaladaha ku xun yihiin ayaa markaana lala joogay. Intaan guda galin bal kulankaani, Jani, Chelsea rajadooda usoo bixitaanka Champions League waa soo dhamaatay, it's over. Ma laga yaabaa saameyn inay ku yeelato Chelsea sanadkan tartankan iyo waayiin?
Sanadkan horta warkiisu waa uu dhammaaday. Seasonka soo socda haddii aad ka hadlaysid gooni waaye. Champions League koox weyn hadday weysana waa dareemi kartaa dhaqaale ahaanay u saameynaysaa, dhanka suuqa kala iibsiga xitaa saameynay ku yeelanaysaa. Waxay ku xirnaanaysaa kooxdaas siday wax usoo jiidan karto, sababtoo ciyaartooyda inta badan waxay jecel yihiin inay Champions League ciyaaraan. So haddii ciyaartoyada qaar xitaa ay kaa dareemayaan in projectigu project toosan yahay oo sanadaha soo socda guuleysanayo, Champions League la-aan xitaa way ku imaan karaan, sida Manchester oo kale sanadka hadda aan champion ciyaarayn ee ciyaartooy fiican oo kale u heshay oo kale, laakiin xoogaa yara projecta uu yara qanciyey. Marka Chelsea qaabka hadda ku socdaan xoogaa yara isku dhexyaaca u muuqda. Maamulka ciyaartooydii hadda joogtay ayaa kooxdii sida ogeyn uga hadlayeen oo baxsadka ah. Soo ciyaartooyda kale imaanayso waxay noqonaysaa miday ka fiirsadaan, sababtoo ciyaartooyda meeshii joogtay ayaa haddeertan say uga baxsan lahaayeen raadinayaan, mid Real Madrid u carara, mid Barcelona u carara. Xaalad noocaas oo kale ciyaartooy Chelsea ku jiraan. Maamulka Chelsea marka waxaa laga rabaa project sax ah oo soo jiidan kara mustaqbalka dheer ciyaartooyda xitaa Chelsea ay doonayso, waa hadday rabaan ciyaartooy taya leh. Laakiin wiilal dhalinyaraa oo rabaan inay hadda magac sameeyaan iyagaa Chelsea u baahan. Kuwaas champion iyo waxa shaqadooda ma aha, waana qaabkii ay u qaraabanayeen sanadihii u dambeeyay maamulka Chelsea. So Chelsea aayaheeda haddii la rabo inay wadada toosan kusoo laabato, waa in qaabka hadda maamulku wax u wadaan ay wax ka bedelaan. Markaas Chelsea waxaa isleeyahay way kusoo laaban kartaa inay ciyaartooy fiicanna hesho, sanadaha kalena ay Champions League kusoo laabato. So waxa ugu horreeya waxaa waaye qaabka la rabo kooxda in loo jiheeyo, macalinka loo dhiibayo. Wax badanaa calaamad su-aal saaran yihiin. Hadda sida muuqatane waxay u ciyaaraan ma yaqaanaan ciyaartooyda. Marna haddii kooxdu waxay u ciyaarta ay weyso oo ay guuldarooyinka ku bataan, easy noqonaysaa mentality ahaan inay burburaan, xitaa haddii hal gool laga dhaliyo. Tusaale waxaa kugu filanba Nottingham Forest ee la ciyaareen toddobaadkan. Waxaa ogeyd inay saddex gool ka dhaliyeen kulankii gurigooda kusoo booqdeen, ayagoo ciyaartooyda muhiimka ah xitaa kursiga keed ka dhigteen oo kulan kale ee caawa ciyaarayaan isku dhigaalinayeen. Marka Chelsea halka gool marka laga dhaliyay kadib waa israacdaba, mid labaad ugu dara, hooy geliya, midii saddexaad, heer 3-0 la geeyo, hal gool ma dhalin karnaa ay kasoo gaarto. Marka maamulka Chelsea xaaladan Chelsea halkaa ay joogto keenay.
Wax badanna waa sheegnay. Saaxiibkii Norman oo Chelsea aad u xeeldheer isna waa u sheegay. Muhiimadda waxaa waa Chelsea meeshay ka jiran tahay ciyaartooy ma ahan, maamulka waaye. Marna haddii maamulku kaa qariban yahay, waqtigay qaadanay. Hal laba miday ku toosi kartaa: in maamulkaa qaladkooda qaataan oo haddays waxa cilmi u lahayn dad cilmi u lahayn ta keenaan ee kooxda la jiheeyo, ee ayaguna kor ka maamulaan kooxdii haddaysan rabin inay ka tagaan, ama inay kooxda iska iibiyaan oo rag kale oo markaas kooxda badbaadiye ay imaadaan. Hadda United oo kale sanado badan maamulkay darteedii la baaba'saneed. Aakhirkii maxay sameeyey? Sidii loogu buuqayo reer Glazer ee Maraykan iska fadhiyeen. Markii dambe team xoogaa banooniga yaqaano oo raggan Sir Jim iyo oo kooxa Yurub soo kacsanayay ay u dhiibteen qaybta sportska dhan ay ku wareejiyeenba. Annaga waxaan shaqadeena maahana, waxay dheheen, adinka sportska maamula, annana qaybta businesska faa'iidadeena noo keena. Soo hadda banoonigii waxay imaanayeen, wixii baxaayo, qaabka loo jeeraya, waxay oo dhan raggaana hadda hayaan. Rag banooni yaqaanana waa soo aruuriyeen, waxay dheheen howsha gala. Qaabka Chelsea waa lagu badbaadin karaa isle. Hadda United inay xoogaa yara soo wadadii soo fuulaysaa muuqato. Marka waqtigay qaadanaysaa, laakiin Chelsea labadaas waday ku badbaadi kartaa isle: in maamulkan iska iibiyaan kooxda iyo in qaabkaas oo kale haddaysan rabin inay kooxda ka tagaan oo ay businesska iyo lacag ka dhex arkaan, in dad sportiska ehel u ah inta keenaan faraha uga qaadaan, kadibna kooxda la jeeyo. Laakiin inta qaabka ay wax u wadaan ay wax u wadayaan, Chelsea hagaagaysa ma arkaan leh aniga.
Nomarage, bal adi ahaan, Chelsea Champions League way weysay, kulankii ugu dambeeyeyna 3 gool iyo goola lagu dhuftay. Bal Chelsea dhibaatada guud ee haysato dhinaca maamulka markii laga soo tago, weyitaankii waayeen Champions League ma laga yaabaa saameyn inay ku yeelato ciyaartoyda xitaa?
Haa, Cabdiqani oo sax waaye, saameyn waa ku yeelanaya, shaki la'aan waaye midaas, shaki ma lahan, sababtoo ah ciyaartooyda maanta ku imaaneyso oo ma arkin oo kuwa fiifiican ee weliba waxay ma arkin oo doorbidayaan inay tagaan koox champion ciyaareyso. Laakiinse waxyaabo qaar oo loo adeegsan karo way jiraan, sida mushaar fiican iyo haddaa u sheegtid ama project fiican haddaa usoo bandhigtid. Ciyaartooyda qaar oo kuwa hadda Premier League joogaan camal, sida Manchester usoo dukaameysatay Cunha iyo Bryan Mbeumo iyo camal qaabka u keensatay ciyaartooy kooxa meel laxaad ama meel hoose oo Premier League joogeen laakiin tayo leh oo koox weyn u ciyaari karay ahaayeen. Manchester champion xitaa iyo dheeline fursada meeshaas iika xitaa u arkeen. Marka haddii Premier League dhexdiisa ciyaartooy iska macquul ah, Iliman Ndiaye hadda Everton iyo camal tusaale ahaan hadda halkaas usoo qaat, way raadi karaan. Laakiinse niyow hadda bahasha maba ahanbo ciyaartooyda imaanaysa iyo in laga fikiro. Kuwa joogaan naftirkooda ma ku qanacsan yihiin qaabka ee kooxda wax u wado? Ma ku qanacsan yihiin inay mustaqbalkooda saan ku sii wadaan oo mustaqbal aysan hubin ay usii ciyaaraan, maadaama hadda sanado badan laga saxiixday? Marka taasaa isweydiin mudan oo ciyaartooy badanaaba gadood ah, Palmer iyo Enzo Fernandez iyo rag badan oo hadda kooxda muhiim u ah oo waxaa jiraan oo qaabkay wax u socdaan ku qanacsaneen. Inkastoo la leeyahay hadda balanaa laga qaaday in wax la toosinayo iyo aa laga balan qaaday Captain Reece James iyo Palmer iyo dhammaan waa lala fadhiistay, haddana hadda isbeddel kale oo waxaa imaadaba in kooxda champion ay kasoo qeybgalaynin, oo macquul ay tahay xitaa haddii Europa League xitaa iyo Conference League inay weyso haddii qaabkan ay kusii socoto oo hadda booska ay joogto tartan Yurub oo dhan ma loogu soo baxayo. Maybe FA Cup ee chance haysataa, haddii FA Cupkaas ma arkin oo qaado, Europa League waa ku imaan kartaa. Sidoo kale kulamada u dambeeya hadday natiijo fiican hesho, kooxaha ka hore natiijo heli waayaan, laga yaab Europa League ama Conference League xitaa inay imaato. Laakiinse sida hadda ay wax u socdaan, meeshay hadda taagan tahay, tartan Yurub oo dhan inay kasoo qayb galayso maba ahamo. Marka waa iska dhibaato in ciyaartooydan iika xitaa hadda qaarkood 3 sano, 3 season camal ay joogaan. Caicedo iyo Enzo Fernandez iyo saddex saddex season ay u noqon rabtaa. Marka haddii saddex season ay joogaan oo wax isbedelna soo soconin, iika xitaa inay su-aal isweydiiyaana laga yaabaa. Ciyaartooy haddana oo kooxo waaweyn ay rabaan oo kooxaha waaweyn maanta haddii suuqa lasoo dhigay ay qaadanayaan waa Enzo, waa ognahay hadda Real Madrid iyo Man City iyo kooxo badanaa raadinaya. Caicedo haddii suuqa la dhigay hadda waa la kala dafaa, Palmer sidoo kale. Marka wallaahi saaxib, maamulkan iyakoo qorshahooda iyo nidaamkooda wax ka bedelin, kooxdan wax u toosaya ma lahan. Ciyaartooyda hadda imaan doonto saameyna ku yeelanay, kuwa joogaan xitaa saameyn weyna ku yeelanay.
Waxyaabaha la yaaba ani hadda waxaa ka mid ah Chelsea oo weliba ilaa hadda la yaabana maamulkani oo sidan loo dhaliilayo oo weliba dhinac walba dhaliisha ugu imaanayo, haddana aad tanaasuleynin. Mararka qaar footballka waxaa la rabaa adi.
Haddii dhaliishaada ay badato, inaad tanaasul samaysid si baasha meel kale u wareegsato oo markaana aa u ogaatid dhibaatada guud ee meesha ka jirto. Marka Chelsea oo dhibaatadan guud inay Champions League waayaan oo weliba ciyaartooyda dismoral ku dhacdo.
Cabdiqani, oo waxyaabo badan oo waxaa jireen oo maanta Chelsea hadday heese lahayd oo meesha maanta joogto meel ka fiican ay joogi lahayd shaki la'aan. Tusaale camal, macalin Enrique ayaa Chelsea ee fursad u heshay inay qaadato. Pochettino ka doorbideen markii uu arkay qaabkay wax u rabaan, asaa iska diido, marabi oo dhahay. Sidoo kale macalimiin kaloo fiicanaa jireen, Julian Nagelsmann macalinka hadda oo Jarmalka wato, xitaa macalinka hadda Barcelona xitaa fursado u haystay inuu Chelsea ku biiro, laakiin qaabkay wax u socdaan uu fahmi waaye. Sidoo kale ciyaartooy badan oo hadda waxaa jiraan oo kubadda cagta seasonkan ciyaartooyda ugu fiican, Khvicha Kvaratskhelia iyo ninkii Olise ahaa iyo dhammaantood Chelsea fursad weyn weyn ee u haysatay inay la saxiixato. Khvicha intoo PSG ku biirin Chelsea wadahadale mar laga yeelatay, lacagta oo heshiiska la isku fahmi waayay, asii Osimhen hal mar inay isla soo qaadatay rabtay xitaa. Sidoo kale Olise Chelsea release clause-kiisa way active gareysay xitaa, keliya haddana waxay isku fahmi waayeen mushaaraadka, taasoo keentay inuu Bayern aado. Marka waxaa dareemaya maamulkan qaabkan madax adeegan ay ku socdaan iyo qaabka ay wax u wadaan in Chelsea wax badan ay gefiyeen. Haddii hadda ay saan ku sii socdaanne ay wax badan gefin doonaan. Waxa ugu yar oo maanta Chelsea way gefiyeen, way dhaafiyeen lisdhahay, waxaa waaye macalin Enzo Maresca oo ognahay kooxdan inuu si fiican ma arkin oo ula qabsaday oo ciyaartooyda isla fadhiisiyey oo kooxda dhadhan uu soo yeelay, una baahnaa keliya in kooxda loo xoojiyo, meelaha yar ee ka dhiman tahay loo soo buuxiyo. Asigii xitaa waxay ma arkin oo meesha ka saareen, sababtoo ee wuxuu soo horjeestay siyaasadooda. Marka waa maamul oo ma arkin oo wareersan, laakiinse hadda waxaa leeyahay runtay ogaadeen, inkastoo oo wax 100% la huba ayaan seasonka markoo dhamaado la arki doono qaabkay macalinka u keenaan, qaabkay suuqa u galaan. Laakiinse sida hadda oo lasii saadaalinayo, waxaa leeyahay macalinkay hadda keeni doonaan suuqa fursaday ka siin doonaan oo ma arkin oo in ciyaartooyda la keeni doono iyo waxaas inuu ma arkin oo fikrad ku yeeshta u ogolaan doonaan. Sidoo kalena ciyaartooyda ay keeni doonaan ma noqon doonaan keliya ilmahan ay hadda iska soo aruurinayeen, waxay keeni doonaan ciyaartooy badan oo xoogaa khibrad leh, ugu yaraan xitaa ciyaartooy Premier League profin ku ah oo Premier League ka ciyaarayeen.
Aniga hadda fiiri, maxaa la waxaa soo baxay waxyaabihii ay isku qabsadeen maamulka ugu sareeya Chelsea iyo Enzo Maresca. Saddex waxyaabood ay isku fahmi waayeen aan lahay Enzo Maresca iyo maamulka Chelsea. Tan koowaad oo ah faragelin ka imaata dhinaca waaxda caafimaadka. Tan labaad mushaaraadkiisa waay. Tan saddexaad oo weliba ugu muhiimsaneed ee weliba uu Enzo Maresca oo isfahmi waayeen waxaa ka mid ah maamulka ugu sareeya dhinaca markaana faragelinta suuqa. Wuxuu codsaday in markaana uu qayb ka lahaado ee maxaa la lahaa ciyaartooyda imaanayso iyo ciyaartooyda baxayso. Maamulka Chelsea saddexdaas waxyaabood Enzo Maresca way ku adkeeyeen oo weliba way kala hadli waayeen. Enzo Marescan isagana go'aan ayuu qaatay, wuu iska baxay. Marka waxay ku caddeynaya, fiira, Chelsea maamulkooda ma rabaanba macalin improvement sameynayo oo horumar weyn gaarayo oo kooxdan hore u wado oo sare kac u wado, ma rabaanba inay arkaan. Waxay rabaan marka macalin markaste ayaga ka aqoon yar oo yes man ah, waxay rabaan ka samaysan karaan. Hadda Enzo Maresca saddexdaas waxyaabood ay isku qabsadeen maamulka, ma jiro macalin ay ku qabsadaan maamulkooda. Fiiri, inaad macalin suuqa u diidid inuu kugu fargeliyo, inaad mushaaraadkiisa adig ku fargelisid, inaad waxda caafimaadka ay fargeliyaan macalin minis waxa taa male waa meeshaan iska imaaw, touchline-ka soo istaag, ciyaartooyda maamul, kadibna iska bax, win or loss. Marka alcumuum maamulkan Chelsea waa dhibaatada ugu weyn ee Chelsea haysato. Chelsea in Champions League waayaanne saameyn ahaan ay ku noqonay xag dhaqaale, xagga ciyaartooyda, xagga weliba taageerayaasha markii loo fiiriyo, sababtoo ah adi marka Champions League dheelaysid moral fiican ay haysataa, ciyaartooy waaweyn aa soo qaadan kartaa oo haddii aad keentid seasonkaaga waxa ka badan ka bedeli karaa. Taageerayaashaada moral fiican ay helayaan, ciyaartooyda ku jooga dhiirigelin fiican ay helayaan. Laakiin haddii Champions League ay waayaan, saameyna ku yeelanaya, weliba damage saameyna ku yeelanaya, seasonkoodana way sii saameynaya. Marka alcumuum Chelsea oo dhibaatada guud ay haysato dhammaanteen waxaa isku wada raacnay inuu dhinaca maamulka yahay. Marka maamulka markii laga soo tagay, Janio, waxyaabo kalaa jiraniyo oo dhaliisha ciyaartooyda ay qaadanayaan. Hadda fiiri kulanka hadda ugu dambeeyey oo kale, Nottingham Forest Chelsea ciyaartooydooda hab mas'uuliyad iska saarinba inay kulanka guuleystaan. Macalinka Nottingham Forest oo plan B soo saftay, ciyaartooyda Chelsea oo plan A u dheelaya, markaad fiirisid waxaaba dhiig dheelaya ciyaartooyda Nottingham Forest oo plan B ah. Marka maamulka markii laga soo tago, fiiri Jani, maamulka markii laga soo tago oo dhaliisha ugu badan la saaro, Percentage bay kaleeyihin ciyaartooyda iyaga naftigooda, sababtoo mas-uuliyadda ma iska saarayaan inay tiimkan u dhintaan badge-kooda.
Cabdiqani, oo hal mar intoo jaani taas galin, anaa rabo hal mar inaa galo. Niyo horta ciyaartooyda waxaa ilaawsanahay in khibrad yari badan badan ee ka jirto Chelsea ciyaartooydeeda, oo ma arkin oo khibradda ay ku yartahay, dhalinyaro iskaga badan yihiin. Waa waxa hadda la rabo in la saxo oo ciyaartooy khibrad leh lagu soo kordhiyo. Ciyaartooydan dhalinyarada ee qaarkood tayo fiican way leeyihiin, waa u qalmaan Chelsea inay u ciyaaraan, laakiinse waxaa ka dhiman khibrad. Waxaana kabi kara ciyaartooy iika oo khibrad kusoo kordhiyaan oo ciyaartooy waaweyn ah. Marka meeshaasaa ka maqan ciyaartooydan. Waxay consistency hadda gamekan, gamekii ka horeeya Leeds waa ogeen, waa la yaabna qaabka u dheeleen, dhiiggay dheeleen. Waxay ma arkin oo muujiyaan in macalinka meesha oo dhibaatada ahaa iika ay fiican yihiin. Haddana gamekii ku xiga way ku celin waayeen. Consistency xumadaas marka waxaa keenayso khibrad yarida waaye. Tayo xumo xitaa aani ma dhihi kari, sababtoo ah ciyaartooyda qaar ugu badnaan ilaa shan lix qofood oo tayo leh oo maanta Chelsea haddii lagu dul dhiso line upka koowaad noqon kara way joogaan, oo hadda Cucurella camal, James iyo Caicedo, Enzo iyo Palmer iyo Joao Pedro, halahaas aa dhahnabo. Laakiinse waxaa ka dhiman khibrad, dad soo kabaan oo khibrad leh, ugu yaraan saddex ciyaartooy camal. Hadda waa aragnay kubadda cagta dhalinyaraha inta badi hadda kooxaha dhan u dheelaan, oo muhiim waaye dhalinyaro inay garoonka ugu jiraan oo ciyaartooy badan oo energy leh. Hadda kubadda dhalinyarada in la aaminaya ee mare, laakiinse koox walba oo dhalinyaro haysato haddana dad khibrad lahaa ku jiraan. Khibraddu muhiim waaye. Chelsea khibradaasaa ka maqan marka, waana waxa loo baahan yahay in la soco.
Marka markii loo imaado dhinaca iyo kooxda markaana Liverpool, hadda jani Liverpool oo kale ayaga naftigooda Champions Leaguegooda qilqilu kuma jiro, laakiin markii loo fiiriyo kaalinta saddexaad ayay markaana u sii hardamayaan. Hadda toddobaadkan oo kale 8 saaci bar waxay dheeli doonaan kulankani Aston Villa, Burnley ay u bixi doonaan. Haddii ay markaana soo badiyaan Liverpool, booska waa laga baxsana, haddii laga badiyo waaya. Marka Chelsea markii laga soo tago xaaladda Liverpool, jani ayaga naftigooda markaad fiirisid, ninkii Arne Slot kulankii ugu dambeeyey tacticadu dheelay, bal adiga maxaa kaaga baxay?
Niyo horta Arne Slot seasonkan wax badana ka hadalnayo. Ani waxyaabaha kula yaab waxaa waaye kooxda basically haddaa rabtid inay koox dhammaystiran noqoto, macnaha ciyaarta si completely ku dagaalami kartaa noqoto rabtid, waxaa la rabaa marka hore horta ciyaartoyda positionada ay leeyihiin inaa ciyaarsiisid, macnaha position wrongly ciyaartoyda la ciyaarsiiyo. Hadda ciyaartay ciyaarayeen oo kale ilaa seasonkan oo dhan waa la arkaya. Waxaa arkaysaa ciyaaryahan qad dhexe ah profilekiisa oo right back ciyaarayo. Haddii kooxda right back la-aan ay tahay, right back ka maqan yahay, waa wax la fahmi karo waaye, ama right back yaa ku filnaan waaye, keedku fadhiyaa, it's good, waa caadi. Maxaa la sameynayaa marka? Right backina wuxuu ciyaaroyaa satoo ciyaaraa, weeraroo ciyaaraa lagu leeyahay, qadkii dhexena duwuu ciyaaraa. Bal waxaas fiiri, ciyaaryahan garabaa fadhiyo, mid qad dhexaa laleeyahay garabka haddana aad ciyaar. Waa positione aad loo qalqaldo, waxyaabihii Amorim oo kale oo United la toosi weyday kamid ahayd in Bruno boos uusan wax difaaci karin lagu qasbo, in positione kala duwan ciyaartooy aysan lahayn lagu kala qasqasbo, waxyaaba la arki karay ahayd. Hadda Maresca ninkaan aan dhahay Arne Slot waxaasuu wadaa. Hadda Frimpong waa soo iibsatay, right back ahaana soo iibsatay, shaqadii right backa ma kuu qaban waayo? Haa, keed kaa fadhiisto. Markaas waa la gatay ninkaa qadaxa hadduu igu jiro, yaa haysataa oo garba ka ciyaari kara waayo? Waxaa kursiga keedku ku hayaa goormuu ciyaaraa? Marka ciyaartooyda dhan kaa dhaawacmaan, waa marka akademiyadii ciyaartooyda tayada leh chance ay ku ciyaaraan ay heli lahaayeen. Rio Ngumoha kulankii Fulham ay badinayeen bandhig uu sameeyey dhammaanteen waa xasuusanaa, goolkii quruxda badnaa uu dhaliyey, threatka uu lahaa weerarkiisa. Goormaa aaminaya marka garoonka kusoo bilaab? Aaway Garnachohan yariiska? Waa aragteen asagoo oo 18, 19 sano jiro line up la siinaayay, bandhiga fiican markuu sameeyey oo ciyaaraya, garabkiisa oo ciyaaraya, waa la dheelsiinaya. Chelsea hadda waa aragtay gameka hadda Nottingham Forest la ciyaarayso kale, waxaa ka maqnaa garabka Garnacho iyo ciyaartoyda Gittens yaa ka maqnaayeen. Wiilka yarkaa oo dhaawaca ku baxaya, anaga dhan aan aqoon deeriga intuu ka imaada ku hin, anaga dhan academy waaye, profilekiisa yaa garabka ah, position ku yaqiino waaye, waa his time, waqtigiisi waaye inuu shine gareeyaa suuragala. Ngumoha seasonka bilowgiisa iyo pre-seasonkii aaba la bartaba, nin hadda oo la baranaa ma ahanba. Marka I don't know sababta waxyaabaha Arne Slot kula yaabay kamid tahay ciyaartoyda boosaska aysan dadka la kala qancinayo. Hadda Frimpong oo kale duwa usoo gadatay, waa kasoo bixi waaye, soo maaha? Keedka iska dhig, garabkan fiiri, Chiesa banoonigu ka dhumiyey. Chiesa waxaa la yaabay iyo wiilka yarka Mar walbo oo ciyaartu ka dhimato, laga adkaado, uu garoonka la soo ordaa. Maniid ma hayaan be. Seasonka bilowgiisa xitaa waa xasuustaan, Chiesa mar walba bedel uu ku imaaya, contribution goal lahaa, haddana kaydkuu ku celinaya, kaydkuu gelinaya. So waxyaabahaas waaye horta marar marka koowaad basically in la saxo. Basically haddaa kooxdaada saxdid, xoogaa waa inuu ku toosaysaa. Sidoo kalena qaabkuu ninkan ciyaaro maba la yaqaanaba. Macallimiinta Holland ani waayahan dambe dhan waa ku arkaa. Ten Hag oo kale waxaa la dhihi jiray wuxuu ciyaar muxuu ciyaaraha dadka dhan dhihi jiray. Sida reality-ga, difaacna ma ahan, weerarna ma ahan, banooni maala yacni le oo maanta dhan la haysto le, intuu baas, intuu baas, intuu baas ay ka siman yihiin. Arne Slot waa aragtay hadda ciyaarta Manchester qaybtii hore. Manchester waxay dheelay waa muuqatay, gadaalay taagnaayeen, counter attack ay ciyaarayaan, waana ciyaarta waxay laba gool ku dhaliyeen 14 daqiiqo gudaheed. Liverpool waxnana ma weerareen oo darbo gool hay ku ridayaan, halis ma sameynayaan, daafacna ma joogaan, horena ma joogaan, meel dhexe iska wareegayaan. Marka waxyaabaha waxaa waaye Liverpool dila. Weliba ciyaartan Liverpool labada gool ay dhalisay xitaa waxaa waaye gift camal ay ku heleen oo laba qaladaad oo Manchester ay sameeyeen leema eedmaane. Liverpool gool ay leedahay oo ay abuuratayba ciyaarta xitaa kama aysan dhalin sida reality-ga. Shanta gool oo garoon ka dhalatay oo Manchester ku wada lug lahayd. Marka Arne Slot siduu wax u wado markaa arkay, seasonka soo socda xitaa waxaa isleeyahay haddii loo soo dukaamiyey xitaa kooxdan xaaladii sanadkan oo kale inay gashaa ka cabsanaa seasonka xiga xitaa.
Ani ahaan haddaa fikirkeyga ku darsado, Arne Slot ani dhowr maraa ka aan ku hadalnay oo weliba wax badan aan ka sheegnay. Niyo ani Arne Slot wax uma haayo niyo, sababtoo ah fiiri, macallinka waxaa la bartaa xilliyada adag markay xaaladdu ku adag tahay qaabka isku bixiya. Hadda fiiri oo kale, diba u milicsano, Manchester City iyo Liverpool aa wada dheelaya. Klopp aa wata kooxda Liverpool. Klopp ciyaartooyda waaweyn oo Liverpool weliba line upka koowaad saddex ciyaartooy miya mise afar ciyaartooy aa ka maqnayd. Saasoo tahay wuxuu soo safay, maybe waxaa filaa ciyaartooy yaruu soo safay oo Curtis Joneskan uu ku jiro oo markaas uu yaraa. Saasoo tahay Manchester City bareej uu la galay, weliba City aa fakatay daya, City aa weliba fakatay oo weliba xilli dambe badbaaday. Fiiri, macalin weynaa taadi, kooxda DNA leedahay, labada kooxood way xifaartamaan, rivals waay, laba kooxood oo in badan soo hardamayan waay. Maxaa adi ciyaartooyda u kala reebanay? Fiiri hadda kulankii Liverpool iyo Manchester United, khad dhex uu soo buuxsaday kooxdii, wuxuu ka dhigay koox difaac, difaacna kuma jiro, weerarna ma weerata mooye. Halkii weer lagu soo qaadana goolaa laga dhalinaya. System noocee dhelay marka adi hadda meeshii laga rabay inuu aaminay Chiesa iyo Rio Ngumoha? Fiiri xataa ciyaartooyda ma kala dhigane, weerarkaaga laba kusoo bilaw, hal nasiiso, hal gag buu kusoo galay Ngumoha iyo Federico Chiesa kursiga keed ku dhigay. Kadib maxaa dhacay? Waa loogu imaaday, shakab shakab waa laga dheliyey. Markii dambena 90 minute ninkiina waxaa ka dheliyey Kobbie Mainoo. Nin alcumuum ani ninkan Slot ay dhahayaan Liverpool next year hadduu kusoo laabto xitaa ani uma hayo Liverpool sanad soo socdo top four xitaa, sababtoo top four waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah ninkaa system joogtaa kuma arkin, DNA gooni uu leeyahay kuma arkin, waxyaabo qaar oo weliba macalimiinta la rabo in la kala barto xilliyada adag caadi u fashilmaa. Liverpoolshii marxaladda adag ku jirta wuu samata bixin waaye. Hadda Liverpool ciyaartooydooda world class u badanoo shafka garaacanayo mehe niyo. Marxaladda Liverpool markii loo fiiriyo si lamida tan Chelsea waaye, waxay u qalantahay bis in markaana heerka Chelsea joogto. Waxyaabaha lagu kala duwan yahay waxaa ka mid ah ciyaartooyda Liverpool ee hadda joogto waa ciyaartooy experience ah oo weliba khibrad weyn leh. Ciyaartooyda Chelsea khibrad weyn ma laha. Marka farqiga intaas le waa mee niyo. Runta markii laga hadlo, Liverpool iyo Chelsea seasonkan waxba isma dhaamin, oo weliba Chelsea fiicneedba oo ilaa markaana seasonka dhamaadka seasonka kala bar oo kala bar fiicneed. Marka niyo ani Slot seasonka soo socota hadii loo dhiibo Liverpool, aniga uma hayo top fourkooda xitaa. Wax isleeyahay qiilqiil kale ay markaana sii gali doonaan. Number ragada u taganiyo xaaladda Slot adigaa maxaa kaaga bax
Niyow, Slot warkiisa idinkaa soo koobteenba, sidaa si fiican uu hadlay. Waa alaabtii Baaquli Boy oo dhihi jiray "Ifcal maa shi'ta, ifcal maa shi'ta." Caadi oo ciyaaraa maad meel loo raaco ma lahan. Kooxdiisa weerar ma ahan, difaac ma ahan, waxa waaye waa ku wareeraba. Ani ciyaartii Manchester aadaa ula yaabanaa. Liverpool hal identity ee ku ciyaareysa ma lahan, kubadna ma soo weerar sameynin, wax ma isku dayeynin, difaacna meesha kuma. Manchester fursado badan qaybta hore isku cunto maane, ciyaarta xitaa mar hore bilow yaa la dili kara oo 30 daqiiqa in uu yaraan 3 gool iyo 0 ay ahaatee. Marka.
Waa iska jahwareersan yahay, waana aniga xataa waa qabaa in maarkin oo Liverpool oo meel gey doonin sanadka dambe haddii oo wuu sii joogaa la laho. See u badan tahay wuuba joogaa. Xataa haddii saxiixyo fiican ay u sameeyaan oo bedelka Saalax ee qof weyn xitaa u keenaan, miila ahan in maarkin oo meel uu gaarsiin karo Liverpool. Waxaan is leeyahay mar kale top four la iskaga tartami karaan. Hadda farqiga oo Manchester City iyo Arsenal awal ay ka horeeyeen, waxaa uu soo biirtaba hadda Manchester oo iyadana tilaabo kale ka hormarta. Marka top four le iska noqonaya sanadka dambe haddii ee ma arkin oo macalinka iska bedelin. Ani xitaa saasa is leeyahay. Kulankii ugu dambeeyey oo Manchesterne waxa waaye kulankii Fulham ani ku qancin qaabka u ciyaarayeen. Way iska nasiibsadeen le, way badiyeen maahane. Ciyaarta Manchester ee soo baxday in waxaas wax soconaya ay ahayn waana laga jeedaba. Ciyaartii Fulham weli xitaa individual ahaan Maxamed Saalax iyo waxaasaa ciyaarta kulug lahaayeen. Hadda tan Saalax iyaa sii maqnaa, wax dhadhan ah ay leeyihiin malahaniyo. Midda kale, hal asad oo hadaaye oo ka hadlaa jirtay oo waxyaabaha ani aad ku necbanahay kamid ah, macallimiinta si walba ay u fiican yihiin ama guulo walba ay gaarayaan, halkaas qodob haddaa ku arka ma arkin oo jeclaan, waana in ciyaartooyda boosaska laga bedbedelo oo boosas khaldan laga ciyaarsiiyo. Frimpong oo garabka ciyaaraya iyadoo garoonka nin qad dhexe duba ka ciyaarooyo, wax oo la fahmi kara maaha, ma fahmi, waana wax iska hayaacda ah. Haddana maku andacoon karo, fiiri, maku andacoon karo garba la'aana ay hayso, maku andacoon karo. Qad dhexa fiican oo haystaa xitaa, at least Florian Wirtz xitaa garabkaas ka ciyaarsii haddaa oo Chiesa iyo ku kalsooneen xitaa ugu yaraan, ma fahanti, meesha uu soo dhow waayo. Ilaa maadaama qad dhex Jones iyo Mac Allister iyo Szoboszlai aa dhexda geli kartid, Florian Wirtz hore iskaga siki xitaa macquul waay. Laakiinse nin duwe ah inaa meesha keentid oo nin dhex ee duwe ka ciyaarsiisid, dadkii garbaha ku ahaa Chiesa iyo cunug yariiska Ngumoha iyo aa kalsooni ku qabin, Gakpo oo ilna adeerka ahna iska aaminsan tahay iska dhelsiinaysid, wareer waay, ma fahanti. Adnigi waxaa jeclaa lahaa inuu u joogo Liverpool.
Ngumoha qaladka ila xataa waxaa ka ogaanay markii nin profilekiisi uusan lahayn aa ciyaarsiiso kale. Hadda Jones oo kale duwo saxa ma ahan, awareness-kaaga wuu yaraana. Hadda goolka saddexaad oo kale waa aragtay show soo uga dhuuntay oo Cunha uga dhex.
Ha, si fiican, ilaan aqoonti muu walaaba si khadkaas dhex inuu wax ka ilaalsado u bartay. Overlap lagu sameynaya iyo waa lagu dabamaraya maba ka dhaadhacsanaba, ilaa muu baranin. Marka ani waxaa jeclaa lahaa inuu sii joogo Liverpool ninkan, si farqiga hadda noo dhexeeya oo iiga sii dheeraanin. Kooxda keliya hadda isleeyahay kooxaha labada Manchester iyo Arsenal waxaa dareemaya inay iga horeeyaan, ma fahanti. Kooxda kugu soo dhowdahay isleeyahay iika waay oo soo qaban karo iika inay
sii fogaan. Fiiri, normally anigu waxaan qabaa wax yar experience oo difference bis oo players ay jira mee Chelsea iyo Liverpool seasonkan same same waa markii loo fiiriyo dhinaca markaan performancega. Slot hadda ninkan ciyaartii oo United oo kaleeto dib ugu soo laabano, fiiri, Ngumoha haysataa, adi Federico Chiesa haysataa. Macallimiinta waxay sameynayaan ciyaartooy yare ama aaminayaan. Hadda Arteta oo kale ciyaaryahan yare intuu soo galay ciyaar dhan u go'aamiyey, oo weliba ciyaar weyn oo Premier League oo loo wada fadhiyo intuu bedel ku keeno uu go'aamiyey. War adi ninkan laacib waay, tayadiisu iskaa tusay, wuu yar yahay ken. Hadda Ngumoha markuu keenay waa aragtay Dalot iyo ninkii garabkaas saarnaa wuuna san waaye, maanta wuu soo galaa.
Haddana Cabdiqani oo istusitaanka xitaa wax fog ma ahayn, gamekaas gamekii ka horeeyey leh oo bandhig fiican sameeyo, gool oo dhaliyay. Ka waran, maxaa ugu dhigan tahay? Haddana horyaalka dhammaad waaye. Hadda fiiri, aim weyn oo waxa uu tartamooya hadda ma jiro, top fourkaas le waaye. Asi xitaa see u badan tahay hadda waa suurageliyeenba. Maxaa dib ugu dhigane?
Hadda kulanka hadda dib ugu soo laabano Chelsea Liverpool. Chelsea labadii kulan ugu dambeeyey ama is aragoodii ugu dambeeyey labadan kooxood is arkaan, Chelsea aa badisay oo sanadkii hore iyo sanadkan waa lugtii labaad ee seasonkan iska hor imaanayaan. Chelsea, Sanchez oo goolayaha ah, jo maxaa la ninkii dhahayen Pedro Neto, Estevao, Gittens shakli oo ka maqnaan doono kulankani. Reece James ayaa markaani dib ugu soo laabtay kooxda markaana Chelsea, halka Liverpool uu kulankan ka maqnaan doono Maxamed Salah, Alisson Becker shaki la gelina, ninkii Florian Wirtz waxaa macquul inuu markaana kulankan seego. Kulanka waa 8 saac bar xilliga qadada, xilliyada aadka ugu necbaa waa Premier League markii loo imaado. Bal noo maraage si guud kulanka maxaa laga filan karaa? Saadaalintaada kulankan ku sii darso.
Niow, waqtigaas markii ugu dambeysay ay ciyaarayeen ciyaar 0-0 oo caajis eed waa xasuustaa. Maxaa lalahay, Caicedo markii buuqa oo Caicedo aga dulqaadaynay xilligaas ahayd xitaa. Marka waxaa waaye niyow, Laba kooxood oo xaaladda ku xun tahay oo labadaba laga soo badiyey waayo toddobaadkan. Hadda Liverpool aaba xoogaa rajo lehba oo top fourkeeda inay xaqiiqsato rabto, halka Chelsea rajadeeda ee sii fogaanayso marba marka ka dambeysa. Lixdii kulan ugu dambeysa laga badiyey oo maalinba maalinta ka dambeysa kaalinta gadaal leh uu sii socota. Hadda 9 may joogtaa oo maleynaa, haddii lasii taabto 12 iyo meelahaas inay tagtay xitaa laga yaab. Marka runtii kulan waxa waaye oo ay adag tahay in la saadaaliyo xaaladda labada kooxood ay ku sugan yihiin markaa fiirisid. Hadda Chelsea camal lix kulan aa laga badinayo oo xiriir ah. Waxaa la rabaa ciyaartooyda inay xoogaa dhiig isgeliyaan oo at least guul darooyinkan xiriirka xitaa iska joojiyaan hadday badin karin. Sidoo kale nimanka Liverpool ahna kulankii u dambeeyaa laga soo badiyey, iyakan waxaa laga rabaa jawaab inay bixiyaan. Sidoo kale hadda nimanka Aston Villa ee Burnley la ciyaarayaan, Brightonna waxay la ciyaareen Wolves oo iyaka xitaa championkoodaaba qalqiil gali karaba, sababtoo game kaloo adagaa u dhimanaa u maleynaa. Tottenham inay u dhimantaa jeclahay, sax miyaa horta? Adi hal game adagaa u dhiman saa jecel ha.
Ma Liverpool kulankan ugu dambeeya kulan weyn Aston Villa u
Okay, maya, hadda Aston Villa u dhiman ma oo isku dhiman yihiin. Marka Aston Villa isku dhiman yihiin, hadda haddii Villa Burnley la leeloosaa wax walbaa dhici kara, laakiin Burnley easy game waaye. Sidoo kale Brighton Wolves ay leeloosaa, iyadana easy game kale waaye. Marka nimankan cadaadisaa lasoo saari karaa, inkastoo Brighton daraad laga badiyey Newcastle ay qabatay. Haddee kulankaas badi lahayd camal, hadda Liverpool cadaadiska oo kusii badan lahaa. Marka waxaa isleeyahay niyo isku soo wada duub, game labada dhinacba ay natiijo rabaan waaye, laakiinse Chelsea baahida ugu badan hadda iyadaa qabta, lix kulana laga badinaya. Haddana mentality ahaan ciyaartooydooda markaa fiirisid inay game kala badi karaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman mu ekaba qaabka u ciyaarayaan. Ani horta ciyaartii oo Nottingham Forest wax aa ka sheego ma lahan, natiijadaas le arkay. Ciyaarta waxa waaye xilli oo kubadda alaay kusoo aaday, waana dareemayaba Chelsea inay faa'iido soo wadin, ma fahad kubaddeeda iska aaday 20 daqiiqo iyadoo mareys oo ciyaarta xitaa weli kulaanin waxay dhahay laba goolaa nagu leeyahay bis, waa toosa iskaga quusta, dib xataa muu fiirin. Ciyaarta markay dhamaatay aa goolasha fiiriyey, goolka qurxan ee Joao Pedro iyo markaas arkay. Marka taas horta waxaa ka sheega mahayo, laakiinse shantii game ka horeysay kooxda mentality ahaan xitaa inay badinayso inta xil ciyaareedkan ka dhiman ma iila ekeen. Haddii ay wax iska bedelin kulankii Leeds camal waxay iska bedeleen oo koobkii maxaa la FA Cupka semifinaalka, haddii qaabkaas camal ay u ciyaaraan kulankan Liverpool dhiiggaas ay isgeliyaan wax way keeni karaan, laakiinse taas calaama su-aal waaye, ma samayn karaan, wax la isweydiinayo waaye. Waxaa isleeyahay niyahow game adag waa. Aniga ahaan waxaa ii muuqato bareejale inuu noqon karo gamekaas.
Saadaalintaada?
1-1.
Goolka sanadkan waa dhaliseen yaa.
Halka wax keliya oo hadda sanadkan aa sheegi karna waaye, laakiin niyo who knows, qoladan Premier League dooqyo kale iska wataan, haddee rabaan xataa hawadeen wuu cunayaan niyo.
May xaqa u leedihiin maadaama hal bil kadib goola dhaliseen, hal bil kadib. Maya, maadaama
Kan laakiin xabad noo woo qurxanaan oo xabad inoo saas u saartay mid la raacsiiye yarkoo Griiga ah Brighton u dhaliyey, sax waa horyaalka markoo bilaw bilaw meelahaas ay ahayd gool khatar ee taas xitaa sax waa.
Hal arrinaa jirto no, dadkan Abril dhan maadaama hal gool ay dhalin waayeen oo Premier League ah, May maadaama bishii ugu dambeysay tahay Premier League oo hal gool qurux badan ay dhaliyeen, goolka sanadka ayagaa la siinaa. Ani waan qabaa taas.
No, Joao Pedro ugu dambeeyey gool aa dhalina shan game kadib haddana asileen oo dhaliyey. Marka waxaa meesha ka muuqata Joao Pedro haddoo wax dhalinin anagina wax dhali kara.
Jaris, adaalintaada kulankan maxaa laga filan karaa?
Ni horta waqtigan waa nagu dheeraaday. Ninkii Palmer ah xitaa oo maalmahan wax uu sameynayo aan la aqoonin xitaa.
Niyo Palmer waa hilmaame, Palmer waa hilmaame.
In la calaamadeeyo waaye. Dabcan foomka kooxda markuu ka dhumay, ninkii kooxda ugu muhiimsanaay hadeertaan hogaamiyaa la rabo shaqadiisa inuu qabto waa qabsan waaye, oo ninkii hawadu ka maqan yahaba, waxna ma darbeeyo, wax ma caawiyo, wax iskuma dayo. Halkii rigooro ku fiicnaana waa uu ka khasaarinaya kooxdiisa. Marka Joao Pedro xoogaa ka muuqato inuu dhaqdhaqaaqi wax sameynayo, wax isku dayayo, laakiin soo laabashada Reece James oo kale Chelsea xoogaa way yara caawinaysaa. Chelsea waa arkay inta badan markuu Reece ciyaarayo oo kale xoogaa fursad abuurkooda xitaa way fiican yihiin. Ninkaas xoogaa wax badan uu kusoo kordhiyaa kooxda, ama dhaxa ha ciyaaro ama right back ha ciyaaro.
Dadka waxaa waaye Chelsea aa isbedelin. Ciyaartoy waxaa jiraan xaalad walbo lagu jiro aa isbedelaynin, macnaha bandhigooda uu joogto yahay. Marka ninkaas ragga Chelsea number one ragga ugu fiicanaa waaye. Dhaawacaas unbaa aaficis ka reeba maane, waa the best right back oo Premier League ka ciyaara ninka Reece James ah. Marka waxaa isleeyahay kulankan Anfield ku ciyaarayaan Liverpool, kulanka guuldaro la soo kulmeen. Chelsea qaabkii guushi iska dhaafeen, bareejada xitaa qaabkii xitaa waa hilmaameen, goolkii ay hilmaameen. Koox noocaas marka marnaba horta natiijo looma saadaalin karo. Waa inay horta inay wax badin karaan, inay bareejo geli karaan horta inay tusaan waayo. Marka saadaal Liverpool ka dhan ah gamekan lama dhiibi karo sida caadiga ah, maadaama Liverpool formkooda markii laga tago kulankii United oo kale, inta kale ay guulo soo gaarayeen. Toddobaadkan haddeertaan ay rabaan inay bounce back sameeyaan oo gurigoodana ay ku ciyaarayaan. Waxaa is leeyahay Liverpool waa inay ka faa'iidaysatay rabtaa. Haddana kulankii hore waa lasoo garaacay, marka kankii ka faa'iidaysan lahayd waaye. Goolhayaasha waxba isma dhaamaan horta, Sanchez iyo midka kale labadooda wax saas isma dhaamaan. Sanchez Ronald dhahaa. Marka ka kalena waa marna uu fiican yahay, marna qalaad keli waa, I think goolasha.
Sanchez Abaronio oo geemanku waaweyn badanaa aa ku muumoodnaa oo seefkiisa iska fiican yahay. Hadduu khalad galeen asma xumo, laakiin khaladaad badan oo galaa.
Ah, marka xariifkan tii lagu rido baa ka dhalataa. Marka haddaa soo gaabiya marka
Hay saadaantaa, Jenny.
2-1 Liverpool aa badinayso.
Ani draw waa qaadanaa, bareejo 1-1 waxaa qaadanaa, oo weliba ciyaartan ku dhamaanay isleeyahay. Labada kooxood wax badan farqi weyn amaata uma dhexeeyo, dhinaca weerarka markii loo fiiriyo, dhinaca form ahaan markii loo fiiriyo, dhinaca ciyaartooyaha markii loo fiiriyo, xitaa dhinaca macalinka markii loo fiiriyo. Marka ani waxaan qaadanaa bareejo 1-1 aan qaadanaa. Adi ahaan saadaalintaada kama tegi. Markaan nagu soo reeb Cole Palmer maxaa keena hoos u dhac weyn oo ku imaaday? Falaqaynteena kale ayaa markaana si gaara ugu dul istaagi doonaa Cole Palmer iyo markaana xaaladda Chelsea.